Waxaa dhibaata ka jirtaa weyn in shacabka Puntland ay si badqab ah ama nabada ugu safraan garoomada Puntland, iyagoo caqabada kala kulma dadka garoomadaasi gacanta ku haya iyo dadka siyaasiyiinta ahba. Bishii lasoo dhaafay, anigoo xildhibaan ah, waxaan kala kulmay caqabad garoonka Garowe International Airport. Sidoo kale waxaa jira badqabka gaadiidka. Dad muwaadiniinnahay, dad reer Puntland bay nahay. Gaadiidka noo imanaya ee Puntland imanaya ee ama shirkadaha usoo dirayaan ma aha gaadiid caafimaad qaba. Fokker 50 oo 600 sano ka hor la sameeyey ayay diyaaradda Etoobiya usoo dirtaa, iyadoo shacabkeenna ay halkan imanayaan. Waa inaynu ka taxadaraa waxa dadkeenna ku dhici kara ama dhibaato ama shil ay kala kulmi karaan. Qiimaha diyaaradaha lagu raaco, diyaaradda Daallo Airline $400 ayaa Dubay lagu tagaa. Dubay diyaaradda Itoobiyana waxaa lagu tagaa 1200. Taas maaha wax sharciga galaysa, wax mataqaanaa ma aha ilo marka bayn macquulana maaha, waxa la qaadan karana maaha. Dadkeena waa inay u naxnaa, waa inaynu eegnaa mataqaanaa diyaaradaha u qiimo badan. Waxaa kaloo dhacay burbura in diyaaradihii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahayd ay isxiraan oo baaki garoobaan, iyagoo $400 kuu qaadayay, tii kalena lagu qaadayo 1100 lagu qaadayo. Waxaa kaloo jira mataqaana garoomada Puntland. Garoomadeennii, si loo dhowro amniga qofka muwaadinka ah oo ka baxaya garoonka, waxaa gacanta ku haya shirkado ajnabi ah, iyagoo xogta qof walbo baxaya inta uuna gaarin dalka ugu socday lala wadaagayo. Taasuna waa mid bahdil ku ah sharafta muwaadinka iyo qof walba oo Puntland ku nool. Ma aha garoonka markaan ka baxayo anoo xildhibaana ama muwaadina in xogteedii lala wadaago hay'adaha ajnabi as security. Taasina waxaa kalifay hay'adaha aan sharciga ahayn ee sida sharci darada u maamula garoomada Puntland. For example, booliiska Puntland ee sharciga ahaa waxaa laga saaray garoonka magaalada Boosaaso, waxaana gacanta ku haya PMPF oo wax sharciya ama dastuuriya aan haysan Puntland aan ka haysan. Sidaas darteed, muwaadiniin iyo reer Puntland, musharaxiinta, guddoonka golaha, waxaan ka codsanayaa in nafteena la badbaadiyo, amnigeena la badbaadiyo. Innaga keliya maaha shacabkeen wakiilka ka ahayn, malaayiin shacab ayaa wakiil ka nahay. Dadkii muwaadiniinta ee Puntland imanayay maalin walba markay garoonka yamaan dib ugu soo laabtaan, dadkii ajnabiga ahaa, dadkii qurbo joogta ahaa, waxayna la kulmeen dhibaato. Guddiga waxaan ka codsanayaa shaqooyinkooda dambe inay shaqadan ku darsadaan si loo ilaaliyo badqabka muwaadinka dhanka amniga iyo dhanka safaradaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka horta PMPF waa laanta booliiska badda. Booliis ahaan bayna ku asaasan yihiin badda ah, marka lama odhan karo waa sharci darro. Laba, hay-adaha kale iyada guddigaa ka jawaabaya haddii ay jiraan hay-ada amniyo maaragtay nidaamka ku xadgudba, lakin waxaan diidayaa in maaragtay golaha statement uu ka baxo bahalkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga iyo guddiga warbixinta noo soo jeediyeen. Anigu su-aashaan toos u gudagelayaa. Su-aashana waxaan weydiinayaa guddiga. Sidaa haddaayo sheegay, lacago badan oo baarlamaanku uusan ansixin oo ama sifo sharci darraa loo qaado baa jira. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa dekedda. Dadku marka ay gelayaan, ama visitorska ha ahaado ama xataa kuwa xamaalanaya ee dekedda ka shaqaysta, waxaa jira dhaqaale laga qaado oo iyaga 3 bilood in looga qaado iyo in sanad looga qaado ma garan karo, laakiin dadka visitorska ah oo dekedda booqanaya waxaa jira dhaqaale laga qaado marka ay gelayaan. Dhaqaalahaasi ma dhaqaale dowladda u xaroodaba oo dakhliga dowladda soo gala, mise waa dhaqaale dee dad gaara qaataan oo aan dowladda wax lugle ku lahayn? Guddi ahaanse wax warbixina ma ka haysaan dhaqaalaha iridka dekedda laga qaado? Waana mahadsanti.
Xubnaha guddiga howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha waa u mahad celinaya. Run ahaantii shaqo muhiim ah bay soo qabteen oo la taaban karo. Qodobkii saaxiibkay Kulucu mishingareeyey oo kale un baan hadlayaa. Waxaan guddigu marka ay tageen hay-adda qandaraasyada oo kale, sida hadda ku cad riboodka, hay-adda waxay leedahay xeerka la yidhaahdo xeer law number 11 oo la meelmariyey bishii 16-kii bishii sideedaad iyo 2000. Waxaa jira habraacyo ka dambeeyey hay-adda madaxweynayaashii kala dambeeyey ay soo saareen, isla markaasna qayb ka ahaa. Aan xeerka markii loo fiiriyo waa xeer ooldiya oo xilliga hadda waxaad moodaa inuusan la jaan qaadi karin, laakiin mar walba waxaa lagu kabayey dikreetooyin madaxweyne iyo statementiyo si uu xilliyada ula jaan qaado.
Ma u kuur gasheen oo ma weydiiseen xeerka wax kale oo kabayay? Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira 2014-kii digreeto uu soo saaray Madaxweyne Cabdiweli oo lagu derdergelinayay hay-adda shaqadeeda, isla markaasna iyadoo lagu boorinayo xeerka hay-addu ay leedahay in lagu dhaqangeliyo. Waxaa jiray digreeto kale oo ka dambeysay, laakiin 2019-kii iyadoo hay-addu active ah oo shaqaysa yaa waxaa ka dambeysay waraaq ay laba wasiir qoreen oo markaa ahaa wasiirkii maaliyadda Puntland iyo wasiirkii qorsheynta Puntland. Muhiimadduna ay ahayd in hay-adda shaqadeeda fadhiid looga dhigo, tusaale ahaan iyadoo dee danayow kale ay isku hardinayeen, isla markaasna weli yaal-aanka ay meeshiis taagan tahay. Marka ma u kuur gasheen oo xeerarkaas ma isla qaabayseen? Qodobka kale oo meesha yaalla wuxuu ahaa sida foomka matrix formka la yidhaahdo oo lagu soo hay-aduhu ay kusoo buuxiyaan procurement pipeline-ka sanadka ugu jira. Waxaa dhici jirtay labada madax ee sanadka, sanadku markuu cusub yahay, hay-aduhu waxay soo diyaariyaan procurementiga pipeline-ka ugu jira, hadday UN-ka yihiin iyo hadday internationalkaba yihiinba, si loola socdo halkaa in qandaraaska uu baxay waddadii saxda ahayd inuu maray, in la xayeysiiyey. Sababtoo markaa waxaa lagu kontaroolayaa qandaraaska waddadii saxda ahaa maray iyo midka aan marin, iyadoo markaa lagu qorayo hay-addu waxay soo gudbinaysaa donorka lacagta soo bixiyey, lacagtu intay dhan tahay, meelaha shaqada laga fulinayo iyo waktiga uu la xayeysiinayo iyo waktigu dhammaanayo. Marka taasna waxaan jeclaan lahaa inaad u kuurgashaan oo inta badanna hay-aduhu, wasaaraddu waxay link cross cutting ku tahay dhammaan hay-adaha dowladda, waxaana lafdhabar u ah wasaaradda qorshaynta iyo maaliyadda. Meelaha ugu badan oo aan aaminsanahay dakhliga dowladda ee canshuuruhu uu ka soo xaroon jiray, waxaan u malaynayaa sanadadii hore oo sida activeka ay u shaqayn jirtay, sanadkii waxay soo xareyn jirtay 1.5 million, meesha haddeertaan dee aan la ogeyn. Marka meelaha ay ka curyaansan tahayna tahay. Marka intaasaan commentigana ku dari lahaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu su-aalahay waa labo. Waxaan ka mid ahayn guddigii kormeerka ku tegay gobollada Bari iyo Raasi Casayr. Waxaan soo ogaanay, warbixinta guddigana kama arag, ayraboorka Boosaaso wuu ka qaalisan yahay ayraboorada kale markii handlingka la joogo. Hal shirkad baana haysataa. Taasi waxay keentay inay magaalada Boosaaso diyaaraduhu ku yaraadaan. Maxay tahay sababta Boosaaso ay uga qaalisan tahay? Wasaaraddiisa ma weydiiseen arrintaas? Shacabku waa ka cawdeen. Sidoo kale adeega serviceka loo qabto muwaadiniinta markay Boos ka degaan wakhti badan bay shirkadahaas ku dhumiyaan. Taasi waxay keentay in ayraboorka Boosaaso ay ku yaraadaan diyaaradaha localka ka dega, iyadoo waktiga ay Boosaaso diyaaraduhu ka degayaan hal saac iyo bar ay tahay, awalna waqtigu dheeraa. Waxay sida saxda ah in adeegeedu loo hormariyo. Labo, su-aasha labaad waxay tahay, mashruuca ugu weyn ee Puntland ka socday waxaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10-ka sano ugu dambeeyey. Warbixinta guddiga kama muuqato. Xaggee mashruucaasu marayaa? Maxaase warbixin ka haysaan? Saddex, waxaa jira waddooyin kale oo dalka muhiim u ah oo ay ka mid tahay oo ahayd in sida ka muuqatay qorshihii xukuumadda waddada Kalabayr Caluula oo ahayd inay Ceeldaahir ku xigto. Marka waxaa muuqata in waddadii Ceeldaahir wakhti badan dhumistay. Waddooyinkaas iyo maxaa warbixin iyagana ka haysaan?
Garoommada amnigooda markaynu ka hadlayno, laba qaab baa loo amniga looga shaqeeyaa. Laba hay-adoodoo kala duwan baana ka shaqeeya. Garoonka Boosood markaan ku hormaro, ciidanka BMBF guud ahaan bay maaragtay ammaanka guud ee bannaanka ayay ku shaqo leeyihiin. Iridaha laga galo iyo baaristooda iyo iskaanada waxaa shaqo ku leh qolo la yidhaahdo HRM. Ajnabi ma aha, waa shirkad Soomaaliyeed oo wasaaraddu heshiis la gashay oo xirfaddaa ku shaqeeya. Furayaasha terminaalka oo dhanna iyagaa haya. Qof ayan baarina gudaha ma galo. Horta taa ha la ogaado. Ciidanka BMBF intuu hadda garoonkaa joogay xasilooni iyo nabad baa ka jirta iyo amni baa ka jira. Awal boolis baa joogay, mushaahar ma qaada, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka qaldan, odayaal bay u badan yihiin, laakiin ciidankaanu inta uu yimi garoonkaa amnigiisu aad buu u sarreeya. Garoonka Boosaaso ee Garowe waa la mid oo waxaa hadda jooga ciidan booliska, kor bay joogaan. HRMna waa kuwa jooga maaragtay ridaha Oo dadka scan-ka mariya oo baara weeye. Horta saa ha loo ogaado, hay-ad ajnabiya ma joogto, waxna ma baarto. Diyaaradaha markaanu ka soo qaadayo, diyaaraduhu de waa shirkado ganacsi, qiimuhuna waa kala bedelaan karaa. Qofkuna isagaa choice kale, hadduu Ethiopian Airline raacayo iyo hadduu Daalo raacayo, isagaa choice-kiisa leh. Cidi mida lagu khasbaayo ma aha diyaaraddan ilaa wa ilaa raac laleeyahay ma jirto. Midda kale, diyaaradda Etoobiya waa diyaaradda internationalka oo hadda waddankeenna kaba shaqaystaba weeye. Daalo waxay ku eg tahay Dubay, laakiin tan destinationka u dambeeyo ilaa Canada, Maraykan bay gaadhaa oo adduunka o dhan bay ina ku xirtaa. Laakiin waa dhici kartaa inaynu kala bedelanahay Xamar iyo, maxaanku dhaha, Hargeysa iyo faleedyada imaanaya inaynu ka qiimo badannahay, waa suurtagal. Waxay kala jooga ninkan hadda ka shaqeeya, Abuukar iyo raggeedii baa jooga. Sababtay ku dhacday iyagaa weydiinaynaa. In qiimaha la yiisro waa fiican yahay, waa arrin fiican. Tan la leeyahay parking-ka, lacagta parking-ka ah oo 2da doolar ah, garoomada waa laga qaadaa. Garoonka Boosaasood wasaaradda duulista qaadi jidhay, waa dakhli hoosaad wasaaradda loo qoondeeyey oo la siiyey wey. Wax badnaya maaha oo lacag badan oo meesha ka soo xirootaana hadde maaha, oo waa waxaan 1002 gaarin weeye. Waxaa meesha bisha dhan ka soo xiroodaa waa wax noocaasa oo de waa baabuur galay, mid madaxii wadato lagama qaado, mid shaqaale lagama qaado, mid maaragtay mas-uul lagama qaado. Waa dadka tagaasida ku soconaya waxa laga qaadaa oo keliya. Iyaduna sidaasay xaalkeedu yahay. Inay sharci tahay iyo inay sharci ahaynna dee wasaaraddaynu weydiinaynaa iyo xeerarkii ka horreeyay oo lagu dhisay. Taas ma odhan karno annagu sharci maaha, waa wax la qaado oo mubaaxa weeye. Garowe shirkad baa qaada, shirkaddaasu iyadu baakinadaasaa loo siiyey, maxaan ku dhahdaay, xogaalnimo. Marka anu intaasaan ku kabi lahaa.
Sideeda su-aalaha xildhibaanaduna weydiiyeen waa wax quseeya waddooyinka, dekedaha iyo garoomada. Waxaan sheegnay wasaaradda dekedaha wax report-a inaana ka hayn, hay-adda waddooyinkana inaana wax report-a ka hayn. Marka wax kastoo ku saabsan hay-adda dekedaha iyo wasaaradda dekedaha iyo hay-adda waddooyinka iyo rugta ganacsiga, markay tiimka halkaa yimaadaan baad su-aalahooda la sugaysaan. Xildhibaanadu waxay xogoo ka hayaanna waa ku dari doonaan. Midda xildhibaan Sheekh Adduun oo aeroboorka Garowe, aeroboorka sidaa ogtihiin waddankeenna amni daraa ka jidha. Diyaaradaha noo yimaada internationalkaana heshiisyaa lala galay. Xildhibaanku markuu aeroboorka gelayo wax baaritaana laguma sameeyo. Asagaa laga rabaa inuu brotocolka hagaagsado oo wiilasha u dhiibto boorsooyinka oo ay u soo marayaan habraaca lagu gelaya aeroboorka. Marka middaa waxaan dhihi lahaa sidaa in loo arko, dalkeena waa dal burburay, argaxiso ka jidho, wax badan u baahan in ma taqaannaa laga fiirsado. Heshiisyada sida guddoonkuna uu sheegay, hay-adaha baan wadaagta annagu uga shaqeyno, golaha wakiilka oga nahay, qaybtoodu waa xataa wasaaradihii baan gacanta ku hayn oo u baahan cid kale oo qusayso in la aado, wasaarada ay kula wadaagayaan. Ciidanka PMPF waa Puntland Police hadda magaciisu, waana ciidan ammaanka dalka wax badan ka qabta oo xeebaha wax badan ka shaqeeya. Ciidankaasna waa ciidanka kole Puntland buu ka mid yahay, booliiskuna ka mid yahay. Siduu u shaqeeyay iyo shaqada waddanka uu ka qabtana waa wada ognahay. Arrinta quality controlka oo ugu daran oo dalkeennii dadkeenna kansarkooda dhacay waxay hoos tagtaa waaxda quality controlka wasaaradda ganacsiga. Waxayna wasaaraddu heshiis la gashay kabeni. Kabeniga heshiiskiisa waxaa ku qoran inuu qalab keeno, inuu gobollada ka hirgeliyo, inuu shaqaalo tababaro, khidmadna u qaadaa oo khidmadna u qaadaa. Mana arkaysid gobollada sanadkii baaritaan lagu samaynayo dukaamada waxa yaalla wax dhacay ku jiro. Ma arkaysid dukaan shatiga lagala noqonayo oo la leeyahay badeeco dhacday buu keenay. Ma arkaysid shirkad la ganaaxayo. Sidaa darteed waa sida aan golaha ugu soo gudbinay. Heshiis aan hadda waqtigaan la jaan qaadi karin bayna ku shaqeeyaan oo wasiirkii wasaaradda markaa joogay iyo ay kala saxiixdeen kabaniga lagu wareejiyey shaqadaas. Su-aalaha qaybtooda dhiman waxaan u daynayaa xildhibaanada. Arrinta marka ugu muhiimsanna waxaa weeye guddiga Ceel Daahir. Xogta aan ka hayno, daamirkii baa usoo socda, shaqo fiican bay wadaan. Hadda hay'adda waddooyinka oo kale xeerkeeda waxaa ku qoran inaan hay-addu yeelan karin wax gaadiida oo ay qandaraasyada bixiso, koontaroosho, fiiriso. Haddana qalab bay leedahay. Xeerkeedana 2000 baa la ansixiyey.
Waana hay-ad dowladda Puntland ba ka horreysay, horteed la asaasay BHA. Marka iyada laftigeedu waxay u baahan tahay xeerka in dib eegis lagu sameeyo, garoomadii iyo wasaaradda duulista loo sameeyeyna laga saaro, meesha laga saaro. Wax badan bay u baahan tahay. Marka xildhibaanada sharafta leh baan ku wareejinaya su-aalaha wixii dhiman.
Diyaaraddan inoo timaada Ethiopian Airline horta Q400 dash ma aha, Fokker ma aha, Dash 8 baa la yidhaahdaa. Waa diyaarad Canadian ah oo adduunka o dhan laga isticmaalo. Waa la Google garayn karaa, qiimaha ay adduunka ka joogtaa la ogaan karaa, safetygeeda la ogaan karaa. Labo, waddanka iska leh waa waddanka ugu horeeya xagga diyaaradaha Africa oo safetygeeda ka fekeray oo aynu wada garanayno, oo weliba diyaaradahooda ina ku aaminay, iyagoo condition badan oo waddankeenna ka jira aanu ahayn sidii la rabay. Haddii weliba sida ay standardka ay rabaan Ethiopian Airline loo design gareeyo, 5% xataa ma buuxin karno. Marka diyaaradda inoo timaada horta waxaa la yidhaahdaa Dash 8 baa la yidhahdaa, waa Canadian style, waa la Google garayn karaa. Waa mid. Midda labaad waxay tahay, diyaaradda tani waxay qaadaa 60 qof. Asbaabta inoo ku timaadaana waxay tahay awooddeenna. Haddii Puntland maalintii laga helayo inay 120 ilaa 150 qof ka bixi karaan Garoowe, waxay diyaaraddu diyaar u tahay inay keento diyaarad ka sarreeya, 737 inay keento, 787 inay keento. Taasina waa awooddeenna. Marka horta diyaaradda inaan saxaan rabay oo waa diyaarad safetygeeda laga fikiray. Qiimaha iyo priceka, xildhibaanku runtii waxaa laga yaabaa maalin diyaaraddu buuxda, adduunka waa dadku waa wada safraan, inuu qiimaha fiiriyey, laakiin qiimuhu intaa ma aha. Qiimaha caadiga oo normalka oo normal fareka diyaaradda Ethiopian Airline waa $570, halka ay Boosaaso Daalo ka tahay $450. Taasuna waa qiimaha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala labadaaba inaan saaxiibkay ka shaafiyo, oo runtii waa dhibaatada ina haystana waxa weeye, xaqiiqda markii laga hadlo, dadkeena reer Puntland maaha dad dhoofa. Sideedaba diyaaraddu waxay fiirinaysaa, haddana anigu shalay maa doraad baa nimid, diyaaraddaad arkaysaa Puntland oo dhan baa loo soo raacaa, waxaanu ku saarnayn dad ka yar 40 qof. Macnaheedu waxa weye saddex meeloodu meel baa bannaan. Diyaaradduna dalka markay timaado waxaa laga qaadaa intaas soo charge, waa ogtihin, navigation baa laga qaadaa, landing fee baa laga qaadaa, sales tax baa laga qaadaa, HRM baa lacag ka qaada, ground handling baa lacag ka qaada. Intaasuba waxay fuulaysaa dhinaca kale markii laga fiiriyo, tigidkii bay fuulaysaa. Marka markastoo diyaaraddu hesho passenger, mar kasta oo ay diyaaraddu isbixin kadho. Marka wixii kale waxaa ka jawaabay guddoomiyaha, laakiin waxaan rabaa runtii diyaaradda keliya aynu haysano oo dalka inoo joogto oo international ah oo runtii dowladduna ay ku ammaanan tahay inay linkigaa soo xidho Ethiopian Airline. Hadday wax ka khaldan yihiin ama ay khalad gasho, maaha in la difaacayo, waa lagula xisaabtamayaa. Haddii loo baahdo, hadday guddoomiyaha ka hadlay, baarlamaanka la horkeeni karaa direct haddii loola khitaabayo, haddii kalena wasaaradda loo soo dhex maraya. Marka labada arrin baan u holladay inaan ka jawaabo. Mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.